Ayaa galaas lasoo fadhiisiiyey. Adigu saaqidnimadaad u dhalatay, dalkii baa kula saaqiday, dhaqaalihii baa kula saaqiday, ciidankii baa kula saaqiday, dimuqraadiyaddii baa kula saaqiday, sumcaddii Somaliland baa kula saaqiday. Saaqidna musrifnimaa laga dhaxlaa. Dee musrifkaasaata ninkaa cidlada iyo banaanka fadhiya. Isbedel doonka iyo beesha G36, horta ninkaa isaga taasaynu leenahay, uuna tegaya, waa sanadku tegayay insha Allahu tacaala. Waa war dhan uu dhaafaya, uu tegaya, uu baxaya sanadkan, isla meeraysan mayno. Teni bay noqotay. Haddaynu nahay beesha G36 iyo haddaynu nahay ummadda isbedel doonka, labadeenna qayboodba waa iga yara raalli noqonaysaane. Teni bay noqotay. Innagu waxaynu kusoo jirnay halgan dheer oo 33 sano qaatay. 33-kaa sano Somaliland waxay ku dhisnay dulqaadkeenna, karaamadeenna, ikhtiraaceenna, caqliyadeenna, sumcaddeenna, difaaceenna, sharafteenna, dhaqaalaheenna iyo cashuurteenna. Intaaba way ku dhisnayd oo ugu horeeyo dulqaadka. Nidaamka saaxadda siyaasadeedna 33-kaa sano waxaa number one u ahaa in dhexdeenna laga qaado oynu kolba iska samirno waa kala qaybsanaanta. Taana dadaal badan ayaa u gasheen runtii inaan waxa weeye dhexda la gelin ama aan la kala qaybinin ama aan la kala tafaraaruqinin beesha tan ee aynu nahay gobollada Waqooyi Galbeed beelaha hogaamiya ama forna majoro iyo majority-ga haysta. Tafaraaruq la-aantu waxay keentaa waa guusha koowaad. Mar kasta oo saaxadda isbeddelka ama sanadka kala guurkana waa ta targetka koowaad layna saaro in layna kala tafaraaruqiyo. Laba wadaa dalkan maanta sanad 2024 lagu kala baxaya. Haddaba maqlaysaa, labadaa waddo waxay tahay inay cidna u tafsiiri maayo, waa A iyo B, labadiba waa diyaar. Labadaa waddo ee aynu maanta ku kala baxayno, labadaba waxaynu kaga baxaynay waa midnimo, waana tii 7da sano aynu tacabka dhammaanteenba wadagelinay inaynu midayno saaxaddeenna dhaqaale, teenna siyaasadeed iyo teenna mabda. Cid allaala ciddii isbeddel doonaysana aynu ku soo dhoweyno inaynaan caqlan wa sharcan maanta wixii ka dambeeya aynaan aqbalin waxa weeye calan cas iyo casharadii ay 33-ka sano Somaliland lasoo dhex fadhiday iyo samirkeennii dheeraaye 33 jirsaday. Taa markaa waxaa kow ka ahayd oo fundamental u ahayd waa midnimada beesheenna. Waxa iyadana qodobada fundamentalka ah ee basic principleka ummadeenna number two u ahayd inaynu midayno midnimadeenna oo aynu number two midayno saaxaddeenna siyaasadeed iyo mabaadiida aynu ku doonayno siyaasad ahaan aynu jaa u jeedino halba hadba waxa weeye halkii aynu arkayno inay waxa weeye dee codkeenna iyo quwaddeennu ay taallo. Taasun baanay maraysay teenii plan B-geenna iyo plan A-geenu oo aynu iyadana dariiqadaa maraynay. Wax kale oo aynu ka shaqaynaynay ma jirto. Waa 7dii sanne ee ugu dambeeyey ee aynu soo diyaar garownay ee aynu nidhi maya, enough is enough. Labadaa qodob waa labada qodob ee basicga fundamentalka principleka u ah. Labadaa qodobna waxaynu u samaysanay midnimo ummadeed, waxaynu u samaysanay odayaal madax dhaqameeda oo astaan u noqonaya midnimadeenna. Saaxadda siyaasadeedna waxaynu u samaysanay xisbiyadeennii yaallay ee innagu aynu soo saarnay iyo ummadda kaleba inaynu la berber istaagno codkeenna, dhaqaalaheenna, mabda'eenna iyo filosofigeenna, hadba siday u kala cod badan yihiin ee codkoodu waxa weeye ay u kala sitaan, taasoo aynu ugu midoobayno in saaxadda siyaasadeed aynu kaga tallowno.
ee aynu 7daas sano soo wadnay. Ereyga ugu la yaabka badan leh ee runtii anigay soo gaadha waxaa ka mid a: maxaynu qabanaynaa? Waxaynu qabanaynay wax badan baynu soo qabanaa. Waxaynu qabanaynay inaynu dadkeenna midaysano. Waxaynu qabanaynay inaynu 33 sano oo hurdo lagu jiray aynu waxa weeye diidno. Waxaynu qabanaynay 5tii sanee mandate-ka kursigii aynu ka tanaasulnay inaynaan carqaladaynin. Waxaynu qabanaynay waxay Somaliland qabanaysay 5tii sanee ugu dambeeyey, oo ahayd inaynu waxa weeye kala talino oo aynu joojino oo sinaan iyo cadaalad ku baaqno 5tii sano ee waxa weeye ugu horreeyey ee taliska macangagaaya ee burburiyey intii loo dhiibayba ayaynu dhammaanteenba wada hoos fadhinay oo aynu sugaynay. Labadii sane ugu dambeeyeyna waxaynu daawadayaalka ahay oo cod dheer iyo cod gaabanba aynu ku tilmaamaynay inaynaan aqbalaynin muddo kordhin xaaraan ku salaysan, taasaynu kala kulannay rasaas carruurtii siidhiga sidatay ee mudaharaadaysay. Waxaynu kala kulannay culays fara badan oo la saaray carruurta, dhallinyarada, haweenka, maatida, asxaabta, madax dhaqameedka iyo odayaasha beel ahaan iyo ummaddii isbeddelka doonaysayba, oo kuday ahayd in dadkani islaamaan oo submission ay noqdaan oo isu dhiibaan talis boqortooyo doonaya. Tii waxaa ka dhalatay waxaynu saaka taaganay, kudaafadda ina Biixi gacanta ku hayo ee uu burburiyey ayaa ka dhalatay. Tii waxaa ka dhalatay in bari iyo galbeedba dabku isqabsado uu hilaaco. Tii waxaa ka dhalatay burbur, mid dhaqaale, mid talis iyo mid maamul. Meeraysigay islahaayeen waxbaa gacantaa ku qabanaysaana iyagaa faraha kaga gubtay oo iyagaa ku burburay. Meel nool oo Somaliland la yidhaahdaa saaka ma jirto. Innaguna waxaynu qabanaynay inaynu 5 sano oo ambasador aynu kaga tanaasulnay 2017, 13-kii Noofembar doorashadii dalka ka dhacday ayaynu uga tanaasulnay oo aynu nidhi haynala arkaa. Waana kelmaddii maalintii Cabdiraxmaan tilmaamayey: gacantayda ku burburi maysa, tiisay ku burburaysaa. Saakana waxaynu dul fadhinaa oo Cabdiraxmaanna sugaya waa waxaa burburay ee meesha wada yaalla. Labadaas sanaynu haddaba Muuse is haysanaa. 5 sano dadkaynu ula sinay oo waa mandate aynu bixinay kursigii la boobay 2017-kii. Halkaa ha ilaabina. Labada sano ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen unelected official, xaaraan ku salaysan, innagu aynaan mandate siinin, la qardajeexay, dastuurkii heshiiskii lagu ballamayna la qardajeexay. 5tii sano ee aynu dadka kala sinayna waa tii dadka la burburiyey, waa tii ciidanka la burburiyey, waa tii dhaqaalaha la burburiyey, waa kuwii salkood hoog noqday. Wixii ay xukumayeen iyo wixii looga tanaasulay iyo wixii loo dhiibayba haba aan mansuura noqday dal iyo dibad, sumcad, dhaqaale, ciidan, military, maamul, protocol, muxuu ahaaye, dhaqaale. Ummadda saaka meesha dhex fadhidaa qof waliba beerkuu maciishada dhulka ku hayaa. Dhul la kala iibsadaa ma jirto, isu socod iyo dhaqaale socdaa ma jirto. Wadooyinkii waaweynay halbowlaha dhaqaalaha Somaliland uu ahaabaa kala xidhan. Gobolladii barigu iyagu waaba maamul gooniya oo la ictiraafay oo caalamiyan iyo maamulba loo ictiraafo qoladaa Khaatumo. Qoladii Awdalna afar xaajiyadood iyo saddex gaadhayba ilaa Salal waxa weeye intii yarayda la hayay hambadii Hartiyeed ayuu xaggaa ula yaacay. Iyagana maamul baabay diyaarinayaan qolooyinkoodii dalka iyo dibaddiiyo Geeska Afrika giddigood ay ka wada shaqaynayaan oo wada diyaara. Shantaa markaa dadkaasaynu kala sinayno waa waxaa burburay ee fadhiyey. Labadaas sanne xaaraantaana xaaraantii baa lagu darsaday burbur. Waa kanaynu caawa fadhino oo lagu darsaday ila meerayso, oo lagu darsaday ila meerayso. Waxaana la raadinayaa sanad saddexaad oo xaaraan ku salaysan oo ila meeraysaa, in Ramadaantu soo gasho, in laysla meeraysto, in dib loo socdo, in arrintii commissionku halkeydii taagnaato, in 20%-gu yidhahdo may anigu Subeera weliima joogo Sanaag, Gadabuursina wii soo nacayo waan baaba'ayaa, maya Cabdillahi Darawel baa doonaya, maya qoladaa Gadabuursi baa doonaysa, maya hebel kalaa doonaya. Haddoo maqlaysaa, ii soo celi, soo igu celi, sii celi, ha warqadda aniga keen, May aniga ii keena, markaygana iisoo celiya, maye markooda u celiya, maye markiisa usii celiya. Inta saa waxaa loo wadayo, commissionkiina halkiisii kala yaallo, in deetana la yidhaahdo commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood. Hadda caadi u dhegeysta, commissionku wuxuu dalbaday 6 bilood. Intaynu isla meereysanaynay 20%-iga sii celi